Baaritaankii u waday ninkii ah Xuseen Jaamac horta waxay noqdeen ka darow dibidhal. Waxaan maanta kula wadaagi doonaa baaritaano dhowr ah oo ka duwan kuwii hore. Subxaan Allah, ninkii Xuseen ahaa markaan waxdii ay ahayd marka hore inuu shaksi shaksi baaritaan u sameeyo, haddeertaan muxuu sameeyey? Ababaay, wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano general investigation. Waa maxay haddaba? Marka hadduu markii hore uu sameynayay personal yani investigation, personal attack ma dhihi karna, like personal investigation, baaritaan hal qof ah, hadda wuxuu sameeyey baaritaan wadareed wax loo yaqaano, jumlo isku qaata camal una dhahay. Haddar wuxuu nala wadaagayaa kambaniyo isku baheystay oo weliba kooxo isgarba surtay doonayo in maanta ay gaalaysiiyaan ummadda islaamka ah, usoona mariixeetay inay rabaan ilmaha yaryarka ah ee weliba ku nool dalalka sida hadda Maraykanka isaga uu joogo ee gobollada ka mid ah qaarkood in intii lagu xaraystay qolol ama meelal qaar waxaa weeye la geystay in magacyo loogu soo hoosgabaday kambaniyo, sida hadda kambaniga uu noo sheegi doono Xuseen oo ka mid yahay Culture Camel ama dhaqanka geela, ee waxaa weye kambaniga loo yaqaano ee caanaha geela badana waxaa weye dalka Maraykanka ee intiisa kala gedisan aadka looga isticmaalo ayaa macnaha ka mid ah. Wuu inoo sheegi doonaa dadka maanta lama la baxay magac kambani doonayana inay dadka gaalaysiiyaan. Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran iyo weliba dad aadan aamin doonin, Cabdi Iftiin oo isaga laftirkiisa aanan ka marnayn oo mar kale dib loo soo celiyey xogtiisii, iyo sidoo kale Cabdisalaan Hareeri oo hadeertaan qofka muuqaalka ugu badan hadda uu ku socdo, maadaama Cabdisalaan Hareeri la sheegay in kambaniyaha qaar ee weliba maanta isaga miyay aqoon darri ka tahay mise waxay ka tahay in isaga laftirkiisa isagoo og uu ka fiirsanayo viewskiisa islaamnimadii in yacni waxaa weye uu doonayay in dadkii midabkii islaamnimo laga dooriyo, weliba dhan gaalnimo loo dooriyo. Waa muuqaal dhowr daqiiqo socon doono, ilaa iyo 9 daqiiqo ku dhowaad, kuna saabsan general investigation Soomaalida badanaa laga shakisan yahay iyo waxyaalaha ay qabtaan iyo waxa ka hoosgaray maanta in Soomaalida diintooda intay ka zaahidaan ay u aadaan diin gaalo oo dhaqan iyo midna yani waxaa weye asluub maanta aanan waxaa weye noo horseedaynin in maanta ay aadaan. Bal muuqaalkan ila daawo. Sidoo kale AJ iyo waxaa weye xaaskiisii gabadhii Maria uu qabay ee weliba ayada laftirkeedii sida la sheegay dadka af Soomaaliga ku hadlo ee weliba inta badan aad aragteen ee soo gudbiyo luuqadda Soomaaliga inay intay barteen caddaanka ah ee dalka Maraykanka iyo weliba dadkan reer galbeedka u dhasheen. Waxaan ognahay inay dad badan oo waxaa jira kambaniye ah ku hadlaan luuqadda Soomaaliga kuna soo gudbiyo iyagoo doonaya in luuqadda Soomaaliga inay barteen oo keliya, wax macaash gooni oo kale aysan ka rabin darteed inay mar walba ugu soo hadlaan oo meelo qaar laga soo duo aad aragtay ayaa ayagana kula wadaagi doonaa. Bal haddaba muuqaalkan isla dhamaysano si taxadar leh.
Weli ma isweydiiseen dadka caddaanka ah ee Maraykanka ka imaanaya ee afka Soomaaliga sida fiicanna uga hadla, dhaqanka Soomaalidana yaqaana, isla markaasna aan Islaamka ahayn, gabdho Islaama oo Soomaalina aan qabinin, haddana luuqadda afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga sida xooggaana u yaqaana, Soomaalidana galaangalkala leh, waxa ay doonayaan iyo waxa ay yihiin?
Dhalinyaro 22
Jir oo ahay soo yaro dhalinyaraha.
Haddana duuq wayeelaan noqday, 65aan noqday sano kale.
Haa.
Ma fiican tahay?
Haa, waan fiicanahay, adigana?
Anigana waa fiicanahay.
Cab.
Cab.
Caana geel.
Caanaha geela cab.
Waa caafimaad iyo macaan.
Haddaba muuqaalkani wuxuu noqon doonaa maanta mid indhaha u fura ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan iyo kuwa kale ee qurbaha degan. Waxaana kusoo gudbinayaa xog cajiib ah oo yaab leh oo markaasi ka turjumaysa kooxo isa suran oo caddaan ah, Soomaalidana ku dhex milan, isla markaasna ka shaqeynaya faafinta diinta Kirishtaanka iyo inay carruurta Soomaalida ee Maraykanka degan ay markaa gaalaysiiyaan. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Camel Culture ama dhaqanka geela ayaa la yidhahdaa. Waa shirkad ay leeyihiin ninkan iyo naagtan caddaanka ah ee ka soo jeeda gobolka Washington, meelaan aada uga fogeyn magaalada Seattle, Washington, ayay geel iyo xoolo ka bilaabeen inay caanaha markaa geela iibiyaan. Ajandaha shirkaddan loo aas-aasay gadaal baad ka fahmi doontaan, laakiin waxay shirkaddaanu leedahay dad tiro badan oo caddaan ah oo Soomaaliyana taga, meelaha ay Soomaalidu degan yihiin ay si xoog leh markaasi u geeya caanaha geela. Waana dad Soomaaligana ku hadla, Soomaaligana yaqaana, balse aan Muslim ahayn. Meelaha ay shirkaddan iyo tiimkeedu ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Seattle, Washington, Minneapolis, Minnesota, Columbus, Ohio, Kansas, Missouri, Nashville, Tennessee iyo meelaha la midka ah oo dadka Soomaalida ay degan yihiin ayay si xooga uga shaqaystaan. Soomaalidana waxay la leeyihiin galaangal xoog leh. Kooxdan waxay qabtaan eventsyo ay dadka Soomaalida iyo caruurtooda ay ku casuumayaan ama munaasabada yar yar ah oo ay Soomaalida ugu yeerayaan, isla markaasna caanageel iyo moos iyo wax nooca ay qaybinayaan. Laakiin ajanduhu uu midka uu ka duwan yahay oo dan kale laga leeyahay. Tusaale, markii aad fiiriso eventskan halkaan idinkaga muuqata waraaqdeeda, waa 23-kii ilaa 29-kii July ee sanadan aan ku jirno. Waxay ku qabteen events magaalada Kansas, Missouri. Waxay isugu yeereen dad Soomaali ah. Markii aad akhriso ciwaanka eventska, waxaa ku qoran waa tababarka ama trainingsiinta dadka dhaqamadoodu markaa ay kala duwan yihiin. Waxaa si aad ah loo xusay ereyga evangelism, oo macnihiisu markaasi uu yahay waa ficil, maxaa la yidhahdaa, fariinta ka socota ee Kirishtaanka ama diinta Kirishtaanka markaasi lagula wadaagayo dadka kale oo aan diintaasi haysanin ayuu noqonayaa macnaha dhabta ah ee ereygani. Waxaadna ka arkaysaa eventska in macnihiisuba ama qorshaha ugu weyn oo ajandahan laga leeyahay uu yahay in diinta Kirishtaanka markaasi lagu faafiyo, messagekeedana la gaarsiiyo dad kale oo aan diintaasi markaasi haysanin oo markaas Soomaalida noqonaya. Qaybtan hoose waxaad ka arkaysaa sawir caruur iyo dad Soomaali ah oo ay dad caddaan ag taagan yihiin. Waa markii ay meesha Soomaalidu yimaadeen ayaa carruurtiina gooni loo xareeyey, dadka weynaana gooni loo xareeyey. Carruurtii ayaa waxaa loo geliyey dad kala duwan oo caddaan ah, isla markaasna waxay bilaabeen inay maseejiyo iyo inay u qudbeeyaan oo diinta Kirishtaanka ay markaa oga sheekeeyaan. Waxaa sawirka qaybta kore aad ka arkaysaa caruur meel geesa oo kore ay naag caddaan ah ay la joogto oo aad moodid inay la shirayso, halka qaybtan kale ad arkayso inay geesaha ka taagtaagan yihiin dad ajaanib ah, mana muuqato qof Soomaali ah oo waalida oo markaa halkaa taagan. Hooyo ka mid ah hooyooyinkii carruurteeda maalinkaasi la dabcay in la gaarsiiyo messagekaas ayaa nala hadashay, isla markaana waxay inoo sheegtaa.
Ani waxaan ka mid ahay waalidka carruurtooda micnaha la kulmay arrintaas oo haddee ka naqda mid ka naqda carruurteyda. Marka carruurteyda markii aan weydiiyey ay la imaadeen, ay waxay leeyihin, "Hooyo, waa maxay adiga Nebi Ciise Jesus waxaa nugu dhahda waa nebi, maantana waxaa noogula soo sheekeeyey inuusan nebi ahayn oo Ilaahay yahay. Maxay tahay marka, hooyo? Waayo dadka maanta meeshaana geysa waa maxay? Waaba meel everywhere meesha aan istaagnabo ama activity oo aan ku ciyaarayno, xataa xagga tagna, qof baa nala hadlaysan, diinagala hadlayso."
Munaasabadaha yaryarka ah ee carruurta iyo dadkan Soomaalida lagu gaarsiinayo diinta Kirishtaanka ama la isku dayo in la dhex galo ayagoo dhaqankoodii iyo waxa ay jecel yihiin miiska lasoo saaray sida mooska iyo caanaha geela, ayaa haddana marar badan oo kala duwan waxaan arkaynaa inay eventyadan ay yihiin kuwa aan istaagaynin. Tani waa mid kaleeto ama challenge markaasi la doonayo in la yidhaahdo qofka caanaha geela iyo ku guuleysanaya ee mooska ayaynu arkaynaa.
Who wants a banana peel? Let's go! This is Kansas City's first ever sambusa eating competition, and we don't even know who's going to win.
Waxaadna arkaysaa dad Soomaali ah inay ku dhex jiraan oo ay dhex fadhiyaan iyo hablo Soomaaliyeed oo aan ka warqabinin ajandaha meeshan ka socda. Waxay kooxahani ay si xoog ah markaasi ay xataa ay u gaaraan dalka dibaddiisa. Ee sawirkan arkaysaan waa muuqaal kaleeto oo ay dhowaan ku tageen magaalada Hargeysa oo Cabdisalaan Hareeri uu raacay.
Ay ku jiraan halkan. Cabdisalaan waxa weeyaan Camal Culture, kambaniga Maraykanka la Camal Culture caagadiisii weeye. Maanta waxaanu ku buuxinaynaa caanihii Ramad iyo Galool.
Caanihii Ramad iyo Galool.
Oo hadda la lisay.
Waa idinka arkayo, way xoorinayaan weli. Maanta waxaanu wada soconnay kooxda loo yaqaano Camal Culture, oo laga yaabo qaarkiin inay barnaamijkii aan ka soo sameeyey ee gobolka Missouri inaad daawateen. Waxa weeye waa qolyaha caanaha iibiya ee caanaha geela iibiya dalka Maraykanka.
Cabdisalaan xogaha aan halkan ku hayo ayaa waxay ii sheegayaan inuu ugu yaraan 4 jeer oo kala duwan ay kooxahani ay casuumeen, marna ay Maraykan keeneen, marna ay Hargeysa geeyeen iyo meelo kale oo gudaha dalka Maraykanka ah, sida aan ku hayo xoga markaa lagu kalsoonaan karo. Kana waa weriye Deeq Darajo ee reer Minnesota. Asagana waxaa arkaysaa in studiogiisa ay ugu tageen oo mararka qaarkoodba uu la xayiisanayo caanahan. Laakiin dadkaasoo dhan oo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaysan fahminin dhagarta ay kooxdaani Ka dhex wado dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan iyo siday markaa ugu dhex milan yihiin. Cid walba oo is leeyihiin ummadda ixtiraam bay ka dhex leeyihiin ama way garanayaan, way raacayaan iyagoo caanahooda iyo qorshahooda ishuwan markaasi ay wataan. Dadka maskaxda u ah kooxdani ayaa marar kala duwan sharaxaya qaacidooyinkan ay dadka Muslimka ah ay ku gaarsiinayaan diintan Kirishtaanka ah. Qaacidooyinka caanka ku yihiin waxaa ka mid ah qaacido la yidhaahdo Camel Method la yidhahdo, Muslimka ama dadka Muslimka ah markaasi Kirishtaan looga dhigo.
And they cost an awful lot of money. We were told we should go to the mosque, so we went to the mosque. We prayed with the Muslims in the mosque. We thought that this was being contextual. I grew a very long beard. I had a beard down to here. If you see pictures of back then, I looked fierce. And it was very contextual. I took on an Islamic name, a local name. So did my wife. So for all practical purposes, we thought we were culturally adapting, culturally contextualizing to Islam. And it didn't take very long before the Muslims started clapping me on the back and saying, "It's so good to see you've converted." I said, "What do you mean I've converted?" He says, "You become a good Muslim." I said, "No, I've not become a good Muslim. Have you not been listening to me?" They said, "Well, it doesn't matter what you say, it's how you dress."
Arrintaas la yaabka igu noqotay oo aan raba inaan muuqaalkaygan aan kusoo koobo ayaa waxay noqonaysaa ninka aas aasay shirkadan Camel Culture la yidhaahdo ee Ryan Fee la yidhaahdo ayaa bartiisa Facebooka 2018-kii wuxuu ugu mahad celiyey lana hadlay ninkii aan dhowaan ka warramayey ee Cabdi Iftiin. Wuxuuna leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay saaxiibkaygiiow, buuggii aad qortay ee Call Me American, waad ku mahadsan tahay," ayuu leeyahay. Taasoo macnaheedu ay tahay in ninkaa iska leh ee shirkaddan caanaha ah ee qorshaheedu ay tahay in ummadda in la gaalaysiiyo iyo Cabdi Iftiin inay saaxiibo yihiin, si aad ka arkaysaan boosti lagu soo qoray barta Facebooka 2018-kii. Bal isweydii marka waxa kooxdan iyo Cabdi Iftiin ka dhexeeya, adoo ku kabaya xogihii aan horay uga faafinay Cabdi Iftiin iyo meeshii aynu dhignay iyo
Subxaan Allah. Horta xogta aan rabay inaan idinla wadaago horta waa intaan. Inaan wax kale ku daro ma awoodo, sababtoo ah intii oo kooban warkii oo koombo ku jira maan laha. Horta waxaa idin siiyey Xuseen Jaamac. Xuseen horta senior investigator aad baan u salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay kolley waa nin maanta u istaagay dana isaga u gaar ah inuusan dadku usoo gudbinine, u istaagay bal hooyooyinka Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee hooyooyinka qaar maanta waxaabay aada ula tacaalayaan iyo waxyaalaha qaar maanta gaalada dhagarta ay la damacsan yihiin Islaamka, ubadka yaryarka iyo waxmagaratada, kuwa berimageedada, in ay waxaa weeye maanta dhalan rog ay ku ridaan, wax loo yaqaan assimilation inay ku sameeyaan. Xuseen horta intuu hadlayay muuqaalkan wuxuu soo qaatay waxaa weeye dhacdooyin hadeertaan taagan, waxyaala qaar maanta lagu gaalaysiin karo ummadda Islaamka oo weliba u baahan maanta in gargaar deg deg ah culummada iyo weliba shaksi walbo oo diinta Islaamka wax ka fahansan maanta inuu arrintan u istaago, isagoo weliba sida gaalada ay ugu istaageen, isku maalgeliyeen, u samaysteen guruubyo ama kambaniyo, iyagoo doonaya keliya inay helaan shakhsiyaad iyaga soo raaco, weliba diintiisii iyo mise diinteedii ay bedelaan, rag iyo dumar wuxuu noqdaba. Horta Ilaaha ku mahadsan in maanta aan nahay Islaam oo weliba aan nahay dad maanta waxaa weeye gaalada ay doonayaan inay lumiyaan, maadaama iyaga ay yihiin cawaan, dad baadiyeysan. Sidoo kale waxay nala doonayaan dhagar ah in maanta iyaga booskooda aan istaagno, laakiin dadka dhalinyarada yaryarka ah ee weliba maanta aanan fahansaneyn ayay waxay ku beerayaan caqli ah misena waxyaalo qaar methodka hadda ujeedid oo weliba isticmaalayeen ahaa, yani waxaa weeye camel method misena method camel wax loo yaqaano inay u isticmaalayeen. Ninkaan hadda hadlaya waad ujeeday khudbadda yani soo jeedinayay, weliba buugga loogu magacdaray waxaa weeye camel, yani waxaa weeye book, yani waxaa weeye muxuu ahaa, Camel Method book muu ahaa, saas noocaas oo kale ah. Buuggaas strategiga ay ka qoreen waxyaalaha ninkani uu diinta Islaamka, yani markuu dadka uu rabay inuu diinta Islaamka dadka kasoo wado, weliba Kiristaanka uu fidinayay, muxuu isticmaalayo yidhi? Waa adkayseen. Hadda markuu hadlayo wuxuu yidhi: "Waxaan isticmaalaya magac Muslim, xaaskayga sidoo kale waxay isticmaalaysa magaca Muslim, annagoo weliba doonayno inay masaajid hadday galaan xitaa ka dabagalno, doonayno inaan kasoo saarno masaajid gudihiisa xitaa oo keenno, usoo bandhigno in dadkan aan la wadaagno in yani Christianityga mise evangelismka wax loo yaqaano, eventual ama evangelismka wax loo yaqaano is the act of spreading what? Christianity." Yani waxaa weeye waa ficil Maanta fududeyn karo inay yani dadkan ay faafiyaan waxyaalaha loo yaqaano dhaqanka gaalnimada qofka inuu qaato ah. Kulley calaa kulli xaal, horta Xuseen wuu ka dheelay roolkii loo baahnaa ee weliba qof shaksi maanta inuu ka dheela ah. Kolley waxaan leeyahay aniga inta haddii waxaan soo gudbin kara, haddii laba YouTube-ka laga xiree, waxaan doonayaa Xuseen wuxuu noo soo gudbiyo in maanta loo gudbiyo hooyooyinka ku nool dalka dibaddiisa ee weliba dalka hadda Maraykanka kale u badan yihiin, ee weliba dadkan reer Westernka ay la nool yihiin, inaysan mar walbo waxaa weye naxariis iyo aysan u fidinaynin inay dadkan magangeliyo ahaan waxaa weye ay ka helaan. Waxay u fidinayaan waxay tahay inay bedelaan carruurta yararka iyo sidoo kale dadka waxaa weye birmageedada ah ee masaakiinta waxba aan kala ogeyn iyo kuwa qaar oo dhaqaalo iyo in loo adeegsado waxaa weye la doonaya leeyahay waxaa doontaan ku siinayna, waxaan doonta noo samee. Cabdi Iftiin waa ninka hadda macnaha lagu soo qaatay oo weliba muuqaaladii hore annagoo la barbardhigayno, waa ninka maanta meel walba gaalada ay ugu mahad celinayaan buugga u qoray dartiis, iyo sidoo kale Ayaan Xirsi oo kamid ah in maanta ay gaf weliba si yani waadixa ay u gaftay diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ogtiin Cabdisalaan Hareeri oo lasoo qaatay iyo Deeq Darajo oo kamid ah dadka wariyaasha, dadka maanta aad ay ugu xiran Soomaalida oo ah, laakiin inaysan fahansanayn miya mise way fahansan yihiinoo waxay raadsanayan keliya numberiska daawanaysa lacagay ka helayaan miyaa u dan ah, ma naqaano. Kolley xogtan oo dhammaystiran Xuseen wuu nala soo wadaagi doonaa. Waxaana jecel anigan inaan halkan idinkula sii wadaago muuqaalada dambeeyo oo weliba uu nala wadaagi doono. Bal muuqaalka halkan aan kusoo hameerayaa si cadeedbo muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiyo.